أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. وجاوزنا وان قدبني ببني إسرائيل ريب بني إسرائيل البحر بدبان قدبني. فأتبعهم وحا راعي قاعدي فرعون فرعون iyo wajunuuduhu ciidamadiisa baqyan xaalayhiin baaqina kuwii daalimiina wacadwan caadiina xaalayhiin kuwii xadgudbaya. Xataa idaa waqtigii adrakahu uu haleelay fircawn algharaqu maanshoodkii markuu haleelay, qaala wuxuu uhi aamantu waxaan rumeeyey annahu sha'niye laa ilaaha alla kale inuusan jirin ila aladii kii mooyeene aamanad ay rumaysay bihi asagaba banuu israa'iil, reer banu israa'iil ay rumaysay, wa ana anuguna min almuslimiin muslimiinta ayaan ka mid ahay buuri. Waxaa laga soo qaaday qisadii nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu ku amray inuu ciidamadiisii intii raacsanayd uu la baxsado, badshiga iyo qabashada Fircawn uu kala baxsado, badda uu la tallaabo. Fircawn waa kii diyaargaroobay, waa ka soo dababaxay ciidamadiisii oo dhan oo meel qaada aan jirin buu ka soo dababaxay. Inuu dhaarta ayada wuxuu rabay uu jirri tiro oo eber uu ka dhigo reer bani Israa'iil, nabiyullaahi Muusana gacanta uu ku dhigo. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala baddi bay ku imaadeen. Marka way calacaleenoo waxay dhaheen innaa lamudrakuun, waana la hayaa, alcaduwu min khalfina, cadowgii gadaal buu naga soo daboolay, waba kaa muuqdo, baddiina waa hortaannadii. Haddee Muusow maanta waa gacan baan ku jirnaa. Kalaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Ilaahay wuxuu ku amray subxaanahu wa tacaala badda inuu usha ku dhufto. Baddii buu usha ku dhuftay, way u kala dhambalantay. Ilaahay baddii buu ka tallaabiyey mareen. Baddii markay ka gudbeen, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku hamiyey inuu baddii usha ku dhufto sideeda ay ku noqoto, sida ay ku kala badbaadaan. Ilaahay waxa uu ku yidhi sidii aayad kale: watruk ilbaxra rahwan innahum jundun mughraquun. Badda lagu biira iyadu badda sideeda ka dhaq, sideeda ku dhaq. Waa dhaqaajiyey Fircawn iyo ciidamadiisii baddii oo qaawan oo qallalan oo biyuhu kala taagan yihiin. Markay imaadeen fardahoodii waxoodii way cabsadeen, waa lagu garaacay baddii, way geli waayeen. Maxaa yeele waxaa guuxayo labada dhinac taagan biyihii Ilaahay u kala saaray subxaanahu wa tacaala. Waxay mufasiriintu leeyihiin Jibriil baa oo faras qoora wato ayaa intuu iska soo dhex daray buu yuu hal mara dhex galay baddii, bas fardahoodiina way raaceen, way dhex galeen. Markii ciidankii Fircoon kii u horreeyey uu ku hameeyey uu baxoo fuushado, kii u dambeeyeyna uu soo galay, Ilaahay baddii amar buu siiyey, sidaadii horena la qaliga qam waa lagu daboolay. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi wajaawasnaa bibani israa'iil albaxra, baddii baan tallaabinay, awooddaannadan ku tallaabinay, biyihii baa laga kala soocay. Fa atbacahum fircawnu, waxaa soo raacay. Atbaca haddii la dhaho ficilka atbaca ama la yidhaahdo tabica, waxaa wey waa ka daba tegay, laxiqahu wa adrakahu, asagoo asaga u joodo yuu gaadhay. Laakiin haddii la dhaho ittabaca wattabaca haddii la dhaho, waxay noqonaysaa qofkii waa raaco, mabda' buu ku raacay, mabda uu ninkaa la raacayo uu wato ayuu ku raaco, waa waafaqsan yahay macnuhu noqon wattabaca haddii la dhaho. Laakiin atbaca haddii la dhaho ama tabica haddii la dhaho, waa ka daba tegay, waa ka daba tageen, waa gaadheen Fircawn iyo ciidamadiisi. Waxay uga daba tegayaan baqyan, waa dulminayaan, waa ka gardaran yihiin, waa cadwan, ictidaa inay ku sameeyaan ay ku xadgudbaan oo baaba'aan bay labaan, baqyan waa cadwan daraadi, ama baqyan baaqiina xaalay yihiin wa cadwan caadiina xaalay yihiin. Baqyan fi lqowl, ayagoo qowlka ku dulmiyey oo ku baabi'iyey carabka, wa cadwan fi lficli, ficilkana inay ku daraan rabo baabi'iyaan, tallaabo ay ka qaadaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala baddi buu ku amray xataa idaa adrakahu algharaq, markuu arkay In uu isaga iyo maanta maanshood iyo halaag aysan kala furaynay oo biyihii ka saramareen oo meel uu ku baxsanayo uusan jirin, ayaa cabsi waxay ka keentay inuu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Waxaan rumeeyey inuusan ilaah kala jirin ilaa kii reer Banu Israa'iil ay rumaysay mooyeen. Intaa kuma ekaysanina, wa ana min almuslimiin, aniguna muslimiintan ka mid ahay, muslim baan ahay. Iimaan daahirkiisa haddii la fiiriyo, waqtigiisii hadduu dhici lahaa xaalat alikhtiyaar, xaalat alidiraar buu dhacay, waqtiguu ku qasbanaaday oo naf ka quustay oo ikhtiyaar uu beelay, doorasho beelay. Qofka wuxuu uu ku qasban yahay waxba lagama soo qaado ayuu sida yidhi. Hadduu asagoo yacni wax dhiboo haysta aan jirin, halaag aan yaqiininin, mukhtaara, intay qalbigiisa hidaaye ay degto hadda sidan dhihi lahaa, buu islaami lahaa, kelima uu ku islaami lahaa bay ahaan lahayd. Laakiin maya, waqtigii ayada ahayd oo iimaan la aqbalahayba lama joogaba. Wa ana min almuslimiin. Alaana baa lagu yidhi, waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Weliba intaas intuu ka sii badan, tawxiid badan iyo ikhlaas badan iyo toobad badan iyo allabari badan iyo istiqaafe iyo waxa inuu la imaaduu rabay Ilaahay uu gacmaha u taagto. Laakiin intaa markuu afka ka sii bixinayay, malakul Jibriil baa waxay mufasiriintu leeyihiin intuu dhooba qaado afka kaga shubay dam, wuxuuna ku yidhi: alaana tu'min, ma haddaad rumaynaysaa? Garanaysa hadda miyaad rumaynaysaa? Cinda alyas, markaad quusato, nolol ka quusato, wafaataka alikhtiyaar, doorashadii ay ku dhaaftay, aad qasbanaantay, ma haddaad rumaynaysaa? Waqad casayta qablu, wuxuud horay Ilaahay u caasiday, cusyaan aad dooratay, wa kunta min almufsidiin, kuwa bi'iya aad ka mid ahayd, tawxiidka bi'iya, diinta bi'iya, cibaadada bi'iya, wax kastaba bi'iya, balse ka sii dallacayoo rabbinimo sheegtay adoo horay u ahaa, miyaad hadda rumaynaysaa? Kuma anfacayso hadda wey. Maxaa nolol baad ka quusatay, waana qasban tahay hadda. Qof ikhtiyaarkiisa ku dooranaya iimaanka ma tihi. Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Falyowma, maantadan xaadirka ah, nunajiika, waan ku korinaynaa, waan ku badbaadinaynaa, bibadanika, xaalad ku dheehan tahay, litakuuna, inaad ahaato daraaddeedan ku badbaadinaynaa, liman duulka khalfaka kaa dambeeya, aayatan, waxay ku cibro qaataan inaad u ahaato. Wa inna kaiiran, in badanoo min annaasi, dadka ka mid ah, laqaafiluuna, kuwii moog weeye buu Ilaahay subxaana wa tacaala, can aayaatina, aayadaha annaga awoodda anada tusayso waa moog yihiin baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waa ku badbaadinaynaa maanta, badbaadinaynaa nimadiisiia maya, naftiisi ma aha. Mima laxiqa Banu Israa'iil, reer Banu Israiil wixii ku dhacay oo badda intay quusaan salka inay fadhiistaan ah, arrintaa waa kaa badbaadinaynaa. Adiga bannaankaad u soo baxaysaa markaad meydo oo ciqaabta Ilaahay aad marto oo ay nafta kaa soo baxdo, xagga saraa lagu keenaya. Saa wey macnaheedu. Waxaa laga badbaadinayo waa maa laxiqa Banu Israiil, reer Banu Israiil badda salkeedaa la geeyey, halkiiba kama soo dhaqaaqin, meeshii bay ku baaba'een, ku lafalafoobeen. Laakiin isaga markuu naf baxay, bannaankaa loo soo saaray. Wixii qoomkaa ku dhacay oo inay badda quusaan oo qacriga badda ay fadhiistaan weeye wax laga badbaadiyey. Isaga naftiisa baa la badbaadiyey, ayaddu ma aha. Bibadanika, badankaada yaa badbaadinayna, badanka bas wax la badbaadinaya. Bibadanika ayaan badbaadinaynaa, ama bibadanika kaamilin sawi, adoo dhammaystiran oo xubin kaa go'in oo bahal ku laqin oo dhammaystiran, badan ahaan u dhammaystiran. Ama bibadanika waxaa lagu fasiray oo kale bidircika, wuxuu qabi jiray dirci cambuur, cambuur bireed yuu qabi jiray, dahab iyo jawaahir qaali ah ka samayso lagu aqoon jiray, kaasuu qabi jiray. Kii adoo sitaan ku badbaadinayna. See lagu badbaadiyey? Biyuhu xebaaba isagoo biyaha kor socdaa la arkay, waa la soo qabtay. Reer Banu Israa'iil baa arkay, kuwii kale waa halaagsameen. Maya, xeebtaa la geeyey, saaxilkaa la geeyey, meeshii bay ka qaadeen. Maya, meel jasiirad yar ama cadow ah ayuu tegay oo fuulay oo meeshii baa laga qaaday. Waa ku cibro qaateen. Maxaasaa loo yeelay? Litakuuna liman khalfaka aaya, dadka nolol kaaga dambeeyo reer Bani Israa'iila inaad cibro u noqoto, cibro oo Ilaahay inuu ku halaagay oo uu ku baabi'iyey oo Ilaahna aad ahayd, rabbina aad ahayn inay ogaadaan. Ilaahay waa halaagay Fircawn iyo ciidamadiisii markuu Nabiyullaahi Muuse ku yidhi ku waaba'ay, badda quustay, waxba ka muuqanin. Fircawnna waa la halaagsamay, waa qaadan waaye. Ninkii awooddan ogaan lahaa ee rabbinimada sheegtay biyahan kuma halaagsamin, Muuse wixii jira noo sheeg bay dhahay. Ayaga baa marka la tusahayay awoodda Ilaahay. Saasaa yaa beydkiisii loo tusay oo ay meydkiisii u qabteen ay u arkeen ayaga. May ummadaha dambe inaad cibra u noqoto oo Ay ogaadaan taariikhdii sidii Ilaahay ku halaagay, sidii adigu Ilaahay badankaadii u badbaadiyey oo markaa iyada biyaha uga saaray oy dadkii kuugu cibro qaateen, ummadaha soo socdo inay qisada helaan oy ku cibro qaataan oy wax ku fahmaan. Sidaasna waa loo fasiray litakuuna liman khalfaka aaya. Waqtigaa wixii ka horreysay haddii biyuhuba qof laqaan uu ku halaagsamo maba soo dayin jirin baa layidhi. Waqtigaa wixii ka dambeeyey Ilaahay biyaha wuxuu uga sunna yeelay qofka intii yacni ma aragtaay xaraarada badanka, awoodda badanka ay ku baaqatay salku fadhinaya. Markii qofka ay ka baxdo xaraaradii iyo awooddii iyo biyuhu way soo tufayaan, bannaankay keenayaan. Waqtigaa wixii ka dambaysay litakuuna liman khalfaka aaya, aayad inaad u noqoto. Aayadda macnaheeda ma aha ee Fircawn Ilaahay wuxuu ugu talagalay falyawma nunajika bibadanikadaas inuu badankiisa waxba noqonin oo weligii uu caadi iska ahaaday si loogu cibro qaato oo haddaba waa yaallaa. Macnuhu sidaas ayadu kama hadlayso. Waxay ka hadlaysa waxaa weeye maalinta ayada in raggii dadkii la socday, ciidamadiisii, dadkiisii ay badda salka asagana la soo bixiyo, la tusay oo lagu cibro qaato. Marka bacdigeed hadday faraacinadii iyo qoladii Masar joogtay isagii badankiisa intay heleen wax marmariyeen, sidaa uu ku baaqi ahaaday, daawo xanuun ay mariyeen, keligii ma ahayna faraacinadii dhan iyo madaxdii waqtigaa dhammaanaysay, kuwii kasii horreysay, kuwii ka wax caamay taa ahayd, wax caamay taa ahayd. Oo waqtigaa asaga ilbaxnimo Masar waxay gaadhay, Qibtiyiintu iyo faraacinadu ay gaadheen inay daawo xanuuda heleen, ninkooda madaxda markuu dhinto way marinayaan. Markay mariyaan, taabuud oo ay ugu talagaleen oo dhagaxa ayay dhex gelinayeen, wejigiisina taabuudka dushiisa ayay ku sawirayeen, taariikhdiisii isma bedelaya qofku. Ila alaana kuwa lasoo qufahaya maalin kasta la helaya iyagoo sidoodii ah ila alaana, oo qubrahoodii iyo buuraha dhexdooda ay masaaridu ka jebinayaan oo kasoo qodayaan. Taa wax guud ahayd, wax Fircawnku gaara ma ahayn. Faraacinaduna way badnaayeen. Fircawnu Muusa Masaaridu iyadu waxay u taqaanaa Ramsiis bay u taqaanaa Fircawnu Muusa. Marka taa maaha ayadu waxay ka hadlayso. Litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kaiira min annaas, in badan oo dadka ka mida, lagaafiluuna can aayaatina, aayadaha annaga waa moogyihin. Walaqad bawa'naa banii Israa'iil, walaqad xaqiiqee bawa'naa waan dejinnay banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil, mubawa'a sidqin, manzila sidqin, manzila sidqin, makaanu deg wanaagsan baan dejinnay. Mubawa'a sidqin, manzila sidqin, run gurigeed baan dejinay, run gurigeed. Warasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay, min alayibaati, waxyaaba xalaal ah oo fiifiican. Fama ikhtalafuu, ismayna khilaafin, xataa jaa'ahum, ilaa uu soo gaadho, alcilmu, cilmigii ilaa uu soo gaadho ismay khilaafin. Ina rabbaka, rabbigaa yaa yaqdi kala bixinaya, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fiimaa fiikii kaanuu ay ahaayeen, yakhtalifuuna, kuwii isku khilaafa, isku maandhaafa, fiihi maagaba. Ilahi wuxuu reer Bani Israa'iil waxaan dejinnay mubawa manzila sidqin, meel wanaagsan Ilaahay raalli oo ka yahay, dhul wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay oo raalli ka yahay oo barakaysan, xagga Ilaahay laga barakeeyey ayaan dejinnay. Waa Masar iyo Shaam, labadaasi ku dhex noqon jireen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu askuniyey, Masar iyo Shaam iyo ard almuqadasa, Baytulmuqadas iyo halkaas Falastiin, Urdun, dhulkaa wey. Dhulkaa dhul barakaysan wey, Ilahay baa barakeeyey. Dhulkaasaan dejinnay. Warasaqnaahum min alayibaat, waxyaaba macmacaan ayaan ku irsaaqnay, waxyaaba xalaala, quud fiican baan siinay. Fama ikhtalafuu xataa jaa'ahum alcilm, ismayna khilaafinoo kuwo mabaadi iska soo horjeedo oo yacni maaragtay iska mucaakasa ah iska soo horjoodo kala haysta maysan noqonin ilaa cilmigu uu imaaday. Diintoodii iskumay, fama ikhtalafuu fii amri diinihim, diintoodii iskumayna khilaafin ilaa cilmigu uu soo gaadho, kitaabka Towradaha la soo dejiyey akhriyaan oy wixii ku sugnaa ay arkaan, oo qole beenise iyo qole yacni maaragtay raacda ay noqdaan, qole sidii ahayd aan ugu dhaqanno aan haysanno iyo qole aan wax ka bedelna waxaan laguma noolaan karee dhaho ay noqdaan. Ilaa cilmigii Towraad uu soo gaadho ismayna khilaafin. Ama fama ikhtalafuu fii amri Muxamed, Nabi Muxamed amarkiisii iyo arrimihii Nabi Muxamed khuseeyey iskumayna khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmigii dhabta ahaa uu soo gaadho. Macnaha wixii kitaabkooda ku yaallay oo yaqiin ay u arkaan ilaa ay arkaan ismayna khilaafin. Markii hore kitaabkooda ku yaallay tilmaantiisa, meesha laga soo bixin doono, siduu yahay, magaciisa, qoyska laga soo, kulli kitaabkooda ku yaallay. Laakiin muxuu ku ahaa? Sheeke iyo maqal ayuu ku ahaa. Asagii oo sidii kitaabkii u tilmaamahayay ah markay arkeen oo cilmi iyo yaqiin asagii inuu yahay ay gaadheen, Markaasay kala jabeen oo qaarna dhaheen huwa huwa ninkii naloo diray weye, way raaceen. Qaarna waa beeniyeen, waxay dhaheen maya. Saasna waa loo fasiray. Ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaama. Inta iskhilaafsan oo dhan oo mabda isku khilaafsan, muslim iyo kaafir, muslim iyo muslim, kaafir iyo kaafir, intii ismaan dhaafsan oo anaa xaq hayo asagoo xaq kuma sugna, maya waa beentii, anaa muxiqa, inta lehoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada ayaan kala saaraynaa wiilan kala bixinaynaa, oo kii muxiq ahaa xaqa ku taagnaa anaan caddaynaynaa, kii baatilka ku taagnaa anaan caddaynaynaa, mid walbana abaalkiisii uu helaya. Fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Fain kunta haddaad tahay nabi allow fii shakin shaki ku sugan haddaad tahay mimaa kii aad ka shakisan tahay anzalnaa aan dejinnay ilayka aan kugu soo dejinnay, fas'al aladiina kuwii weydii yaqra'uuna alkitaaba kitaabka akhrinaya min qablika adiga hortaa akhrinaya, waa min qablika hortaa ahaaday, min qablika hortaa akhrinayey, min qablika hortaa ahaaday. Laqad xaqiiqa jaa'aka alxaqu xaqii baa kuu yimid min rabbika rabbiga xaggii yuu waxyiga xaqaha kaaga yimid. Falaa takuunanna ha ka mid ahaanin ha ka mid ahaanin min almumtariina kuwa shakiyo ha ka mid ahaanin baa Ilahi subxana wa tacaala. Haddaad shakisan tahay nebi allow wixii lagugu soo dejiyey, haddaadba shakisan tahay ummadihii kitaabaha horta aqrinayay diin hore aanu siinay, bal weydii kitaabkaadi iyo adiga iyo magacaadii in lagu sheegay diimahoodii oo lasii xusay, bal weydii. Ilahay saasuu u hadlay subxaanahu wa tacaala. Culimadu marka tafaasiir bay aayadan ku leeyihiinoo waxay leeyihiin waxa warka iyo khitaabka la soo marinayo waa nabiga, waxa loo jeedana waa ummadda. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha bay la mid tahay. Nabigu Ilaahay waa ka baqayey. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illah waxaa loo wado oo yani hadalka khitaabka nabiga la soo maray, waxa khitaabku ku socdo waa ummaddiisa. Waxaana u daliila in Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran ba tacmaluuna idinku, in Allaha kaana bimaa tacmalu khabiiran buu dhihi lahaa hadduu warkuu nabiga u socdo. Marka waa tii oo kale oo waxa qayb shakisan iyo qayb bayanaysan iyo qayb yacni rumaysan waxa kale leh waa ummadda. Ummaddii baa saddex qaybood, qayb iyo qayb bayba haysataa oo waa beensan yihin, waxa ma jiray leeyihin, waa sida iyagala shakiba ma qabaan, bannaankay taagan yihin. Qaybna waa rumaysan yihin oo shakiba, qaybna way shakisan yihiin. Marka qoladii shakisnayd yaa lala hadlahayaa oo bal haddaad shakiseen oo Nabi Maxamed iyo wuxuu wada aad ka shakiseen, bal kutubihii hore baadha, waad ka soo helaysaa. Maxaa shaki ah marka? Kitaabkii hore Ilahay hore u soo dejiyey iyo kii hadda Ilaahay soo dejiyey hadday isku wax sheegayaan oo isu markhaati kacayaan, min ayna yaji'u shak? Shakigu xaguu ka imaadaa? Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Waxaa kaloo loo fasiray khitaabku nabigu buu ku socdaa sala allahu calayhi wasalam, khitaabku nabigu ku socda, laakiin shakigaan shaki ahayn. Haddaad shakisan tahayna carabkaa la mariyey mooyaane shaki ma jiro, shaki ma jire. Nabiga la leeyahy sala allahu calayhi wasalam, yacni ma artaaye sabir iyo xaqi qaado oo waxaad waddo horay kutubihii hore uga akhri, way isxoojinayaan, qalbigaada ku sugmaya. Sida qofku uu dhaho in kunta ibni falaa tafcal dalik, haddaad wiilkaygii toban ku dhalay waxaa ha samayn, haddaan ku dhalay waxaa ha samayn. In kunta cabdii, addoonkayga haddaad tahay, fafcal dalika, waxaa samee. Qofku intii shakiga ahayd shakiga keenisuu isticmaalaya, shakina ma wata ee wuxuu leeyahay ilaa ilaa samee buu ka wadaa. Sidii oo kale weyna waa loo fasiray. Fas'al yaqra'uuna alkitaaba min qablik laqad jaa'aka alxaqu min rabbik, xaqii waxyigii qur-aankii xag rabbigu si dhaba kaaga yimid. Falaa takuunanna min almumtariin, kuwa shakiya ha ka mid noqonin. Macnaheedu waa maxay? Yaqiinta aad haysato, yaqiin baad haysataaye, yacni daa'im oo ku dheganow oo marnaba ha ka weecanin wey macnaheedu. Ee waad shakisan tahay macnaheedu ma dum anta calayh min aljazmi walyaqiin, walaa takuunanna min almumtariin. Yaqiinta iyo go'aanka aad go'aansan tahay ay dhabta kaa tahay waxaad haysato taa ku daa'imhow oo marnaba yuusan gadaal kaaga imaanin, kaagana iman mayee wax shaki la yidhaah. Walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaati illahi, walaa takuunanna ha ka mid ahaanin min aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaati illahi, aayadaha ilaahi, oo fatakuuna aad ka mid ahaato min alkhaasiriin, kuwa khasaaray aad ka mid ahaato buu ilahi subxana wa tacaala. Khitaabka nabiga la soo marinaya tafsiirka xoog badan waxay ummadda lala hadlaya. Walaa takuunanna min aladiina, ha ka mid ahaan insaankanow, insaanka qur-aanka loo soo dejiyey ee qur-aanka maqlayo, qur-aanka uu gaadhahayo, ha ka mid ahaanin kuwa aayadaha Ilaahay beeniyey.
Haddaad ka mid ahaato waad khasaari doontaa fi dunya waalaakhira, addunya aakhira waad khasaari doontaa. Walow jaa'athum hadday u timaado, ina aladiina kuwii xaqad ay waajibtay calayhim ayaga kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisii kuway ku waajibtay, laa yu'minuuna rumayn maayaan. Walow jaa'athum haba u timaado kullu aayatin, aayad kastaba ha u imaatee, xataa yarow intay ka arkaan alcadaaba alaliima, cadaabkii xanuujinayey ilaa ay ka arkaan rumayn maayaan. In aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika, kelimadii rabbiga miday kuway ku waajibtay ku dhawowday, lacnadii ilahay baa ku dhawowday, cadhadii ilaahay ayaa ku dhawowday. Kelimada ilaahay waxaa weeye midii uu yidhi haaulaa ila annaar walaa ubaali, kuwaas intuu uun badan ilaahay abuuray waa naarta dadkeeda, walaa ubaali una aabayeelin. Kelimadii nooca ahayd ba ayaga ku dhawowday oo kuwii loo qoray naartay ka mid yihiin. Laa yu'minuun rumayn maayaan. Alladii xaqat calayhim kalimatu rabbika inuu khudlaaniyo oo iimaan la'aanay dhintaan yaa qadihii ilaahay ku dhacay, laa yu'minuuna rumayn maayaan. Maxay iimaanka sabab buu leeyahayo waa maxay? Waa tacalluqu alqudra alilaahiya, qofka inay ku tacalluqdo qudradii iyo iraadadii ilaahay subxana wa taala inuu rumeeyo. Haddii iraadadii ilahayba ku tacalluqin inuu rumeeyo, xaggee ka rumaynaya? Ma rumayn karo. Walow jaa'atum kul aaya, aayad kasta, mucjisad kasta, daliil kasta, wax kasta oo caddaynaya xaqa, walow ha la tusaba, ilaa cadaabka dhabta uu ka dhadhamiyo oo qiyaamadii u istaago rumayn maayo. Markaasuu baraarugaya oo rumaynaya, laakiin maalin iimaan anfacaysa iyo rumayn maalintaa ma aha. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha. Falowlaa kaanat miyay ahaatay qaryatun qaryo tuulo miyay ahaatay, ma ahaanin, aamanat tu rumaysay oo fa nafacaha u anfacay iimaanuha iimaankeedii, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qowmkiisii mooyeene, lamaa aamanuu markay rumeeyeen yaan kashafnaa faydnay canhum ayaga cadaaba alkhusyi, dulliga iyo hawaanka cadaabkiisii baan ka siibnay, filxayaati dunya, adduunyada dhexdeeda ay ku cadaabmaan, matacnahum u raaxaynay ilaa xiinin, ilaa waqti inta laga gaadho ajashooda ay ka dhammaystaan u raaxaysanay. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala fahallaa kaanat qaryatun aamanat fanafaxa iimaanuha. Ma la heli karaa, ma dhici kartaa qoom ilaahay cadaabtii uu ku cadaabi lahaa xataa yarow cadaab alaliima ilahi subxana wa tacaala cadaabkii ilaa ay kor istaagaan rumayn maayaan. Cadaabka hadday kor istaagaan ay arkaan cadaabkii ilaahay fi dunya wa fi laakhirana iimaankoodu anfici maayo. Macnuhu waa sida xataa yarow alcadaab alaliima rumayn maayaan. Cadaabkii adiimka markay arkaan cadaabkoodu anfici maayo. Tiibuu ilahay kada wuxuu yidhi falowlaa kaanat, hallaa kaanat miyay ahaatay, miyay dhacday deegaan qaryo ah dad deggan oo markii cadaabtii ilaahay ay arkeen inta rumeeyeen iimaankii wakhtiga asaga ay rumeeyeen uu anfacay oo cadaabkii ay arkeen uu ka badbaadiyey ma dhacday? Ilaa qowma Yuunus mooyee. Ayagu way dhacday oo ayagu markay cadaabka dhabtaha arkeen markaasay iimaan la yimaadeen, iimaankooduna waa anfacay, ilaahay waa ka badbaadiyey. Markii dambena dad ahlu xaqa oo xaqii raaca ayay noqdeen. Saasuu ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waa qowma Yuunus bas soo istinooday. Qisada waxay nabiyullahi Yuunus baa loo diray. Nayna waa meesha la dhahay deganaayeen oo Ardulmuusil oo Ciraaq ka mid ah, halkaasay deganaayeen. Waa ku dadaalay, waa ku dadaalay, waa diideen, xaqi bay diideen, waa qaadan waayeen. Ilahay wuxuu u faray Yuunus in 3 beri gudahood lagu cadaabi doono ayuu ilaahay ugu faray, waa u sheegay, waxba kamay qaadan. Aan rumaynaya cadaabka nagala daaya ma dhihin. Waliba way tashadeen, waxay dhaheen waxaad ogaataan mar allaale ninkan been kumaan jirrabin, isagoo weligii been noo sheega maan arag. Mar allaale markuu dhexdaanada ka baxo asagoo naga baxay oo aad aragtaan markuu cadaabka soo degi lahaa markaa weye ogaada bay dhaheen. 3 beri guryahooda waqti habeen siqdhaxa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkii cirkii wuxuu soo saaray duuraro waaweyn oo madmadow oo qiiq uu saa uga soo baxay. Waa soo dhowaadeen, waa soo dhowaadeen ilaa guryaha baarkooda ay soo degaan oo quuqi guryihii uu saaqo. Markaasay goobeen nabiyullaahi Yuunus waa soo waayey, bas waa waqtigan halaagsan lahaanay. Markaasay isu dhawaaqdeen oy bannaankay wada baxeen, xoolahoodii iyo hablihii iyo carruurtii wixii noola ah ku jiray bay tuuladii ka baxeen, meel bannaana tuulooyinka korkooda ah ayay isugu tageen. Wixii wax dhalay iyo ilmihiisii bay kala sooceen, ama xayawaan ha ahaadee bani aadam ha ahaadee.
Ayagana way cawdeen oo Ilahay bay u cawdeen, tooba dhabana qalbigay geliyeen ka dhab ah iyo ikhlaas iyo allabari. Markaasaa sawaxa ka baxay oohintii iyo qayladii iyo dhul soo rafashintii iyo xoolihii isu dhawaaqaya, isu ciyaya, iyo haweenkii iyo ilmahoodii isku ooyaya. Ilaahay baa naxariistay subxaanahu wa tacaala, qalbigoodana iimaan dhab uu ka arkay. Ilahay cadaabkii waa celiyey subxaanahu wa tacaala, waa kor yaal, waa ayagaa bisa, cid kale ma dhicin. Oo fa nafacaha iimaanuha uu anfacay ilaa qowma Yuunasa mooyaane, nabiyullaahi Yuunus qowmkiisii mooyaane. Lamaa aamanuu markay rumeeyeen yaan kashafnaa canhum aan ka faydnay. Waxay arkeen marka amaaraatulcadaab buu ahaa, cadaabkii astaamihiisuu ahaa, cadaabkii oo dhaba hadday arkaan xaalatulyaasi bay gaadhi lahaayeenoo iimaankooda lama aqbaleen. Maya, cadaabkii laftarkiisii arkeen. Waa laba tafsiir. Kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi ayaan ka faydnay fi lxayaati lagu cadaabo addunya, wamatacnahum ilaa xiin. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa nabi allow, la aamana wuu rumayn lahaa man fi lardi, arlada duulka ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican xaalay yihiin iday dhammaan. Afa anta adiga miyaa tukrihu nnaasa dadka qasbaya xataa yakuunuu ilaa ay ahaadaan mu'miniina kuwii rumaynaya ilaa ay ahaadaan. Wamaa kaana linafsin naf uma ahaato an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaahi, ilaahay ogolaanshihiisa mooyee. Wayajcalu ilaahay wuu yeelayaa alrijsa cadaabka wuxuu yeelayaa cala aladiina kuwa laa yacqiluuna aan waxba garanaynin ayuu ilaahay cadaabka dushooda yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi walow shaaa rabbuka la aamana man fi lard. Ilahay hadduu doono ardada dalka ku sugan dhammaan way rumayn lahaayeen, kulluhum dhammaantood, jamiican xaalay yihiin. Waa la isku adkeeyey la aamana man fi lard, cumuumka mantaasaaba keenaysa oo waxba reebayna, kulluhum baa lagu adkeeyey jamiican ba inuu fardi ka bixin daraaddeed. Hal qofa caasi ma noqdeen, hal qofa kaafir ma noqdeen hadduu ilahay doono way wada rumayn lahayn, laakiin mashiicatullahi kuma dhicin. Inay dadku laba firqa noqdaan ayaa cadaaladda ilaahay iyo iraadada ilaahay saasay ku dhacday. Nabi Maxamedow, ma adaa dadka ku qasbaya ilaa mu'miniin ay noqdaan oo qasab iimaanka qalbigooda ku gelinay? Nabigu wuxuu jeclaa inay rumeeyaan, inay xaqa raacaan, weliba mid inuusan yani mutiiciin lilahi ay wada noqdaan. Saasuu ku dadaalahayay, ku beergo'ahayay, murug inuu u dhinto uu sugayey. Tii baa nabiga lagala hadlayaa sala allahu calayhi wasalam. Wax iraadada ilahay, qadihii ilaahay uusan keenin adiha isku dilin baa la leeyahay. Adkayso oo qalbigaada adkee. Ilahay baa sida adduunyada u abuuray qaybo badan xaqa inay ka leexanayaan, weliba naarta ay gelayaan. Ma qasbi karti adigu xataa yakuunu ilaa an yakuunu ama xataa likay yakuunuu mu'miniin, adaa qasbay. Markaasuu ilahay ku sii xoojiyey wamaa kaana linafsin an tu'mina ilaa biidni illah. Naf oma ahaan karto si kastoo loogu dadaalo, si kastoo xaqa loogu caddeeyo, si kastoo mucjizaadka loo tusiyo inay rumayso ilahay inuu u doono u garta ma ahan. Wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun. Cadaabka wuxuu ilaahay yeelaya kuwa aan garashada lahayn ee dalaa'isha iyo aayaadka iyo waxyaabaha ilaahay subxaanahu wa tacala intii hanuuntay ay wax ku fahmeen, kuwaan waxba ku fahmaynin, waxba garadka ah, kuwaasuu ilahay cadaabka ugu talagalayo iimaan la'aan adduunka ka baxayo oo naarta sidaa ku gelaya. Laan baa laga wadaa rijsi waa cadaab may waa yani in la hoojiyo oo xaqa ay qaadan waayaan, gaalnimo ku dhintaan. Cala aladiina laa yacqiluun ayuu ilaahay leeyeelaya. Qul induruu maada fi alsamaawaati walard wma tughni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun. Qul waxaad ku tiraa nabi allow, unduruu fiiriya, maadaa waxa fi samaawaati samooyinka ku sugan, waalardi arlada waxa ku sugan, bal fiiriya min alaayaat. Wamaa tughni alaayaatu aayaduhu deeqi maayaan, iyo wanuduru digtiimuhu, can qowmin qoom wax ka deeqi maayaan, qoomku laa yu'minuuna aanan rumaynaynin. Fiiriyu ilahay subxana wa tacaala samaawaadka wax ku sugan oo aayad ilaahay ah oo awoodda ilaahay tusayso, cilmiga iyo ogaanshaha ilaahay tusayso, jiritaanka ilaahay tusayso subxaana wa tacaala iyo kelinimadiisa. Inta aayad bal samada ku sugan fiiriya, dhulkaas inta ku sugan fiiriya. Samada waxa artaa ku yaalo, daruurihii baa ku yaalo, qoraxdii baa ku taal, dayixii baa ku yaalo, xidigkii baa ku yaalo. Intaasoo shay oo yacni ma artay awood ilaahay ah ayaa ka muuqata oo aayaad kowni ah samada. Dhulkan waa sidaas oo kale, buurihii baa ku yaalla, geedihii baa ku yaalla, badihii baa ku yaalla, ma artaayo dhagxaantii iyo wax kasta oo ilaahay awooddiisa tusayo ayaa ku yaalla. Marka fiiriya buu ilahay subxana wa tacaala, ku garta kuwa ayaga ilaahay. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin, laakiin kii ilaahay inuu rumeeya laakiin uu qorin aayaadkii kowniga oo dhan iyo aayaadka tansiil haddii la isugu geeyo, intaasoo digtiinoo xaqa haddii la gaadhsiiyo wax anfacaya ma laha, rumayn maayo. Sidii ilaahay ugu talagalay buu ilahay kula kulmaya subxaana wa tacaala.
Wamaca dalika Ilaahay baa rumeeyey, Ilaahay baa beeniyey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gartay inuu gaal ahaado, gaalnimada Ilahay u gartuuna kula kulmi. Eed asagu male macnuhu maaha. Qofku waxaa la siiyey caqli, waxaa la siiyey garaad, waxaa la siiyey kasab, ikhtiyaar doorashaa la siiyey. Asaga marka asagaa la rabaa inuu xaqa raaco, Ilahay u diidi maayo xaqa hadduu raaco. Lakiin waxaa laga hadlaya Ilahay ogaanshihiisii wey, uu ku ogaa addoon walba meeshuu raaci doono. Waxaa laga hadlaya waasa. Hadda gaaladu ictiraadkooda waxaa ugu badan culamada islaamka ay ku ictiraadayaan, Ilaahay hadduuba yidhi, yani ma aragta, Ilaahay hadduu doono dadku way wada rumayn lahaayeen, oo asagu u doonan intii aan rumayn inay rumayso, muxuu haddana ku haystaa dadka? Ishkaalkaasaa yaa idin hor yaalla muslimiina. Macnuhu sidaas maaha. Macnuhu waxaa weeye qof kastaba garaad baa la siiyey, caqli baa la siiyey, ikhtiyaar dooraan kasta baa la siiyey, fahmi baa la siiyey, xujooyinkana waa loo caddeeyey. Ma garanaysaa? Asagaa marka cid tadakhulaysa kasabkiisa iyo ikhtiyaarkiisa ma laha, meesha horbu maraya. Hadduu dariiqa xumaan maray, marka waxa laga hadlayo waa cilmigii aqoon ogaashihii Ilaahay meeshuu mari doono uu soo ogaa. Ilahay muxuu dhaga isdulhay yimaadee marka dadu Ilaahay muxuu wax jaahil uga noqon waayey addoonka meeshuu mari doono, miyaa adigu doodaysa? Macnuhu sidaas maaha. Uma nunaji rusulana waladiina aamanuu fahal yantadiruuna ila mila ayaami aladiina khalow min qablihim qul fantadiruu inii macakum min almuntadiriin. Fahal yantadiruuna, waxay suganayaan, ilaa mila ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kale mooyeen, khalow tagay, min qablihim, ayaga hortood tagay. Qul waxaad tidhaahdaa fantadiruu sugta, innii anigu min almuntadiriina, kuwa suganayaan ka mid ahay, macakum idinka miciina kuwa suganaya ka mid ahay. Markay xaqi diideen oo xaqii sidan uga hor imaadeen oy qaadan waayeen, waxay sugtaan ma waxaa weeye ummadihii ka horreeyey wixii qabsaday oo yacni maaragtay halaag ahaa oo dhib ahaa oo gaadhay wax la mida mooye ma wax kale sugaya ilaa mila ayaam, ayaamihii, ayaamuhu waa dhacdooyinkii halaag, dhacdooyinkii halaag ee ummadihii hore qabsaday. Wadakirhum biayaam illah, ayaamaha Ilaahay ku wacdi. Yani ayaamaha, ayaam, yowm ama ayaam waxaa la yidhahdaa wax taariikhda galay ee dhibka ahee qoom qabsaday, halaag ama cadaaba, saas oo kale. Yowm min ayaam alcarab markay dhahaan, carabtii dagaalaheedii taariikhiyay isku baaba'een, maalin maalmaha carbeed ka midi lahaayay bay macnaha arrin weyn baa dhacday. Dhacdooyinkii waaweynaa ee ummada xaqa cinaaday oo ka hor imaaday Ilaahay uu ku baabi'iyey, dhacdooyinkii oo kale waxaan ahayn may suganayaan. Marka wax kasta waa soo gudbeen, waa la cabsiinaya. Khalow min qabli qul fantadiruu inii macakum min almuntadiriin, sugta midii ayad ahayd, anna waa idinla suganaya kudhe. Uma nunaji rusulana waladiina aamanuu kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Uma bacdigeed nunaji waan korinay, waan badbaadinay, rusulanaa rusushaanadii baan badbaadinay, iyo waladiina kuwii aamanuu alliya nebi rumeeyey. Kadalika sidaasaan nunji lmuminiin, nunji aan u badbaadinay, nunji aan u badbaadinaynaa almu'miniina kuwa mu'miniinta ah, xaqan injaan badbaadin, injahu xaqan waajiban waajibay, calaynaa dushaanada ku waajibay. Uma nunaji ficilku mudaaric ama mudaaric can almaadi ah, wax xaalo horey u dhacday ayaa hadda la sheegaya oo waxaa laga cabirayaa kaanamaa iyadoo dhici doonta ama hadda dhacaysa. Xikaayat alxaali almaadiya baa la dhahaa oo sidaa waa laga cabiraa awqaadda qaar. Mudaaric baa la cabiray, maadi baana loo socdaa. Markii halaagii Ilaahay uu imaado, Ilaahay kuwa muctadiinta ee daalimiinta Ilaahay waa halaagi jiray, rususha iyo kuwa rususha jidkoodii raacayna Ilaahay waa badbaadin jiray subxaanahu wa tacaala. Sidii bay sunnada Ilaahay ku soconaysaa oo kuwa mu'miniinta ah oo rususha xaqa wadda ah iyo kuwii raacay ah, kuwa iyada inaan badbaadino annaga isku waajibinay buu Ilahay subxanahu wa tacala. Waa xaq waajib nagu ah, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, saasuu Ilahay subxana wa tacala. Kadalika xaqan waajiban calayna xaaluu yahay yaa nunji lmu'miniin. Qul waxaad tirahda yaa ayuha hoy annaasu ee dadka ahow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin kuwa shaki ku sugan min diini aniga diintayda, falaa acbudu aladiina kuwii caabudi maayo tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay hayrkii xaale ay yihiin, walaakin acbudu allah Ilaahay baan caabudaya, alladii allihii yatawafaakum idin naf qaadaya. Wa umirtu waxaa lii amray an akuuna inaan ka mid ahaado min almu'miniin, mu'miniinta inaan ka mid ahaado. Wa an aqim toosi baa lii amray wajhka wejigaada lidiini diinta u toosi, xaniifan xaal aad tahay kii iilanaya, walaa takuunanna ha ka mid ahaanin oo ka mid ahaanin oo ka mid ahaanin min almushrikiin kuwa mushrikiinta ah ha ka mid noqonin yaa lii amray. Yaa ayuha annaasu ee dadka ahu, dad baa lala hadlaya, waa annaga iyo wixii la mida. In kuntum fii shakin min diini, haddaad diintaydii shakisan tihiin. Qur-aanku markuu soo degay reer Makaad buu la hadlay, laakiin qur-aanku mar kastaba waa degaya, Mar kastana waa cusub yahay, zamaan kasta iyo wakhti kastana waa u suubadaa. Aniga diinkaygii liigu soo dejiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu kallifay ummadda intaan gaadhsiiyo, haddaad ka shakisan tihiin oo waxaan Allah xaggii ka soconin shaki aad qabtaan, haddee wata wixiina wey, wixiina wata, anu marnaba idima raacay. Diiddada aad ideedeen, haddaad idinku xaqii caddaa soo raaci oo shaki geliseen, baadilkiina baadilnimo aan ku hubo raaci maayo. Falaa acbudu aladiina tacbuduuna min duuni illah, waxaa Ilaahay hayrkii ah ee asnaamtii aalihada ah eed caabudaysaan caabudi maayo, taa idinku raaci maayo. Walaakin acbudu allaha aladii yatawafaakum. Ilahay mudanaa in la caabudo waa Ilahay maamulka iska leh, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku xukmiyey inaad geeriyootaan oo nafta la idinka qaado. Ilahayga idinku xukmiyey, Ilaahaygaas maamulka leh, kaasaan caabudaya. Wa umirtu an akuuna min almu'miniin, dadka mu'miniinta ah ee xaqa raaca inaan ka mid noqdo yaa li amray. Waxaa kaloo li amray ikhlaas, iimaan wa ikhlaas baa li amray. Wa an akuuna min almu'miniina waa iimaanka, wa an aqim wajhaka liddiini xaniifanna waa ikhlaaska. Wejigaada, daatadaada toosi, tu mustaqiimaa ka dhig, liddiini diinka ku toosi, xaniifan xaala tahay min kulli diinin baatil, diin kastoo baatila iyo amar kastoon hufnayn kii ka soo weecanaya, xaqa mustaqiimka u soo weecanaya. Waan aqim wajhaka liddiin, qibladay ka hadlaysaa salaadana ayadda waa la yidhi wajhaka daatadaada laga wada ku toosi, liddiini diinka ku toosi, dariiq mustaqiim oo ikhlaas ah ku dhaqo, xaniifan xaala tahay adugu. Waana qiim faacilkeeda ka xaali mustatirka ah, xaniifan xaalu yahay weji kii eelanaya, xaniifan xaalu yahay diinku kii weecanayo, diin kastoo baatila tubtii ka weecanaya. Walaa takuunanna min almushrikiin, marna mushrikiinta ka mid noqon. Walaa tadcuha caabudin min duuni illah, ilahay keyrkii xaaluu yahay ma aha caabudin, laa yanfacuka aan ku anfacaynin, walaa yaduruka aan ku dhibaynin. Fain facalta haddaad yeesho, fa innaka adigu idan markaas min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah ayaad ka mid tahay. Walaa tadcuu ha caabudin, ayadu walaa tadcuu ha caabudin bay leedahay. Tadcuu macnaheedu waa maxay? Laa tacbudu, ha ku fasirin, ha u yeedhanin, ha ku fasirin, ha u yeedhanin jeebkaada. Wax culamada Ilaahay ka mid ah ku fasirina yeedhasho ma laha, yeedhasho ma laha. Ducadan aayadda ay sheegtay waa cibaada. Inta tafsiira soo qad adigu tafsiir ha u dhawaaqani ku fasiraya kaale arag, dad baa aayadda leexinaya tafsiirkeeda oo taxriifinaya si ay isugu laraan mas'alo kaloo mas'alatu tawasul la yidhaahdo iyo cibaadadan Ilaahay keyrkii la caabudayey, cid ilaahnimo loo aaminsanyay, ilaahnimo loo aaminsanyay. Marka walaa tadcu caabudin wey min duuni illaah, Ilaahay keyrkii xaal uu ka mid yahay waxaan Allah ahayn oo asnaama oo haddaad caabuddo cibaadadooda ay wax ku taaranayn, haddaad cibaadadooda ka tagto caasidana cisyaankooda uu wax kaa dhibaynin, haddaad caasido cisyaankooda wax kuu dhibi maayo, waxba ma ahe. Haddaad caabudin cibaadadooda wax ku taaran mayso. Fain facalta sidaa lagaa reebay haddaad samayso, fa innaka idan min aldaalimiin. Nabiga lagu yiri sal alla alay wasalam kama suurowday wax lala hadlaayo ee warku uu ku socdo waa ninka uu dalaalka ka suuroobo annaga. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Wain yamsaska allahu, ilaah hadduu kugu asiibo, bidurin wax dhib ah hadduu kugu asiibo, falaa kaashifa cid faydi karto lahu lidur ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Wain yuridka Ilaahay hadduu kula doono bikhayrin wanaag, falaa raadda wax celin kara ma jiro lifadlihi, deeqdiisa wax celin kara ma jiro subxaana wa tacaala. Yusiibu bihi bilmadkuur, kaa la soo sheegay wuxuu ku asiibaa man yashaau ninkuu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Ilahay alghafuur alla dhaafid badan way, alraxiimu naxariis badan, haddana ma simano ciqaabtiisa iyo ixsaankiisu ma simana. Wain yamsaska Allah, Ilahay hadduu kugu asiibo kugu rido wax dhiba, xaalo dhib ah, balaayo, kurbo, shiddo, jiro, mushkilo, amni la'aan, cabsi, bidurin wax allaale wixii magaca wax la dhibsado oo dhan magaca uu keenayo o dhan ku fasira kaa asaga Ilahay hadduu kugu rido, falaa kaashifa lahu ilaa hu, asaga mooyane cid dhibkii qaadi karta ma jirto, isaga unbaa qaadi kara subxana wa taala. Ilaahay saasa soo in la caabudo ma mudna. Cidaan intaa awoodda intaa dhan aan lahayn in ilaah laga dhigto wax la yaab leh oo caqliguusan keenayn. Falaa kaashifa lahu ilaa hu. Insi iyo jin hadday isugu tagaan xaalada Ilaahay uu dejiyo cid qaadi kara. Qof baa wuxuu ku dhacahayaa jiro adag baa ku dhacaysa, ama jiro basiida baa ku dhacaysa, jiro basiida absadul ashyaa ay ku aaminsan yihiin dhakhaatiirtu in laga hortegi karo jirada ayada laga takhallusi karo. Qof jiradii buu dhimanaya. Adduunka intaas aan adduunka yaala dhakhtar hadday isugu tagaan maya ma difaaci karaan.
Marka waa saas, waa maamulka Ilaahay. Falaa kaashifa lahu, asagun baa faydi kara. Wain yuridka bikhayr, khayr hadduu Ilahay kula doono, nicmo iyo baraare iyo xaalad lagu farxo dhan, falaa raadda lifadli, deeqdiisa wax celin kara ma jiro Ilahay subxana wa tacala. Deeqdaas meeshay Ilahay ugu talagalay maraysa. Isagoo yihiin labadaba dhibka man yashaau min cibaadihi ilahay ku asiibi, ninkuu dhib la doono addoomihiisa ka mid, yusiibu khayrka iyo wanaag wuxuu ku asiibi man yashaau min cibaadihi. Labadaba waa la isba bardhigay, soo maarti? Khayrkii iyo durkii baa la isba bardhigay. Wahuwa alghafuur raxiim ilahay ku daray oo mar kastaba Ilahay ixsaankiisa iyo raxmaddiisa ayaa badan. Ina raxmatii sabaqat ghadabii. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuhay annaasu, ee dadka ahow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid alxaqu, xaqii baa idiin yimid, min rabbikum, rabbigiin xaggii ayuu idinka yimid. Faman ihtada, qofkii hanuuna, fa innamaa yahtadii uu hanuuni linafsihi, naftiisa daraaddeed unbuu u hanuuni. Waman dalla, qofkii baadiyooba, fa innamaa yadilu, wuu baadiyoobi, calayha calaa nafsi, naftiisa dusheeda unbuu ku baadiyoobi. Wamaa ana anu miihi biwakiilin kii loo xil saaray calaykum idinka dushiinna, calaykum calaa acmaalikum, waxaad qabsanaysaan ku loo xil saaray miihi anugu. Ku dhe nabi Allow dadow, xaqii waa idin yimid, rabbi xaggii waa idinka yimid, waa laydin caddeeyey. Qofkii xaqaa raacoo qabsado asagaa danaystay. Nabi Maxamedna uma danaynhayo, Ilaahina uma dabaynhayo, cid kaloo culummo ahoo xaqa ku baaqaysa, ummadda xaqa barbaraysana uma danaynayo. Waxaad kuwa u qabatay malaha, adaad naftaada badbaadiyey adduun iyo aakharaba siday ku hagaagi lahaayeen, adaa naftaada mariyey, adaa danaystay. Waman dalla fa innamaa yadullu calayha, ninkii dhumana ciduu dhibkii ku dhumay ku dhibay ma jirto, asaguma naftiisa dhib u soo jiray. Dalaalka iyo dhibaatadaas uu sameeyey naftiisay ku soo noqon. Fa ina wabaala dalik wa cuquubatahu calayhi, asagay ku soo noqonaya fi dunya walaakhira. Wixii dhib mudanaya waa asaga. Wamaa ana calaykum biwakiil, ku ilaali la yidhi oo acmaasha ku ilaali oo aslanba xaqa inay raacaan adiga ka shaqee la yidhi miihi anugu. Anigu waxaa la ii xil saaray inaan idin gaadhsiiyo bas, waajibkaygiina waa gutay. Macnuhu waa sidaas. Miihi kii camalka iyo iimaanka qasab qalbigeena ku gelinaya, hawshaa hawshaydii ma aha. Wattabic maa yuuxaa ilayka wasbir xataa yaxkuma Allah wahuwa khayru lxaakimiin. Wattabic, raac, maa yuuxaa ilayka, wax laguu waxyoonaya raac. Wattabic, raac, maa yuuxaa ilayka ka mabda'yeelo. Nabigaa lala hadlaya, annagana bilowgaa bay nagula hadlaysaa. Wasbir, adkayso, xataa yaxkuma Allah, Ilaahay intuu ka xukumayo oo xukunkii Ilaahay uu soo dejinayo adkayso, inuu adiga kuu gargaaro, diintaada uu gargaaro, diimaha dhan ka saramariyo. Way iman doontaaye, xukunka Ilaahay baa soo xuba bashaarada eh, intaad ka gaadhayso cagaha dhulka ku hay, adkaysaa nabiga ilahi sala Allah alayh wasalam. Xukunkii asaga ahna wuu dhacay. Muxuu ku dhacay? Kuwan mushrikiinta ah ee diinlaawayaasha, iyagu diin hore aan lahayn, ummiyiinta ah, ima sayf wama islaam baa dambaysa. Islaamnimada aqbala mise waa seef. Kuwa yahuudiya diimihii hore haysayna, ima alislaamu wa ima asayfu wa ima aljizya, saddexdaas ayagana ku dambaysa. Islaama waad badbaadaysaa, jizyada dhiiba waad badbaadaysaa, labada haddaad diideen seeftaa naga dhaxaysa, taasay ku dambaysa. Wahuwa khayru lxaakimiin, inta xukun gaadheen Ilahay baa u khayr badan. Xukunka adduunyada anfacaya ee ummadda ay ku danaysanayso adduun iyo aakharaba, noloshoodu ay ku taxmayso, ku hagaagayso, ka xukuma shaygii la arkaa meeshiisii dejiyo, xukunkiisu cadli uu yahay, raxmaduu yahay, waa Allah, cid kale ma jirto. Haadihi suuratu Huudin, Nabiyallaahi Huud suuraddiisii weeye tan. Waa makiya, aayadaheedu 123 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, alif iyo laam iyo ra, haadihi alxuruuf Allahu aclamu bimuraadihi minha. Danta uu ka leeyahay Ilaahay baa ogaal u leh subxaanahu wa tacaala. Haadaakani kitaabun, kitaab wey, kitaabka uxkimat la sugay, aayaatuhu, aayadihiisii la sugay, uma bacdigeed fusilat la caddeeyey, min ladun xaaluu ka soo degay, min ladun xakiim, Ilaahaygii xikmada badnaa agtii xaaluu ka soo degay, khabiirin bibawaatini alumuur, umuurta gudaheeda Ilaahaygi u cilmi lahaa subxaanahu wa tacaala. Waa kitaabkani, kitaabka Qur-aanka laga hadlaya. Uxkimat aayaatuhu, aayadihiisa waa la ixkaamiyey, muxkama wey. Ayagu inay wax nasakhaan mooyane lama nasakho. Waa shareeca aayadaha Qur-aanka Ilaahay ku soo degay, waa shareeca, shareeca nasakhaysa oo ka dambaysa aysan jirin, balse waa shareeca shareecooyinkii hore oo dhan nasakhday. Waa la ixkaamiyey aayadihiisa. Uxkimat aayaatuhu uma fusilat bilaxkaam, aayadihii waxaa lagu caddeeyey, lagu balballaariyey, lagu cadcadeeyey, lagu kala dhigdhigay axkaam, xalaal, xaraam iyo wixii la mid. Kitaabun uxkimat aayaatu, aayadihiisii waxaa lagu sugay bilamri wanahyi, amar iyo nahyi, wax lagu amri, wax laga reebi.
Uma fusilat bilwacdi walwaciid, haddana waxaa lagu tafsiiriyey oo lagu bayaaniyey waciid iyo wacdi. Amarka haddaad qaadato wacdi baa kuu yaal amarka Ilaah, nahyiga haddaad gasho waciid goodi Ilahay baa kuu yaal. Kitaabun ba haadaa kitaabun wey kitaabka uxkimat aayaatu, aayadihiisa la ixkaamiyey. Oo see loo ixkaamiyey? Nidaam bay ku socdaa, xagga Ilahay inay ka soo degtay baa cad, laa ikhtilaafa fiiha walaa tanaaquda walaa ictiraad, wax isburinhaya, wax iska hor imaanhaya midna ma jirto. Uma fusilat waa la tafsiiriyey, waa la caddeeyey. Uma fusilat si tartiiba yaa loo soo daadejiyey, isku mar lama tafsiir baa lagu soo dejiyey. Xagay ka socdaan? Min ladun xakiimin khabiirin, Ilahay asmaaga iyo sifaadka waaweyn lahaa, xikmada lahaa, khibrada lahaa, Ilahay xaggii bay ka socdaan subxaana wa tacaala. Anlaa tacbuduu inayna caabudin ayuu Ilaahay u soo dejiyey, ila Allah, Ilaahayga waaxida mooyaane. Inanii anugu lakum waxaan idiin ahay dadka ah, minhu min Allah xag Ilaahay xaal iga soo diray, nadiirun ku diga ayaan idiin ahay, wa bashiirun ku bishaaraynhayo ayaan idiin ahay. Wuxuu Ilahay ula soo dejiyey Qur-aanka waa maxay? Waa cibaadada asaga inay gaar u tahay, cid kale cibaada in lala wadaajinin ayuu Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyey. Amarka ugu culus amarkaas wey oo Ilaahay uu wato subxaanahu wa tacaala, oo rususha lala soo diray, oo rasuul Maxamed lala soo diray. Anlaa tacbuduu ila Allah, inanii lakum minhu nadiirun wa bashiir. Anuu xag Ilaahay baa la iga soo diray ku dheh, Ilaahay baa isoo dirsaday, wadiifadeeduna waa indaar iyo bishaaro. Waan digi oo ninkii Ilaahay caasiyo digtiin baan u hayaa, war ka joog ayaan u hayaa. Ninkii Ilaahay xaqiisi raacana bishaaro mudiica bishaaraan u hayaa, khayr baa ka horreeya badan adduun iyo aakhiraba. Wa an istakfiruu buu Ilaahay la soo dejiyey kitaabkan isaga. Wa an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma bacdiga tuubuu u toobadkeena ilayhi ila Allah, yumatickum Ilahay wuu idin raaxayn, mataacan raacayn xasanan wanaagsan, ilaa ajalin inta laga gaadho madal ajalkoo musaman la magacaabay. Kitaabka Ilahay muxuu soo dejiyey? Xagga Ilahay muxuu oga yimid? Anlaa tacbuduu iyo wa an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi. Shirkigii horood ku jiri jirteen dembi dhaaf iyo toobadkeen kala imaado, xaqa raaca, tawxiidka raaca, shirki dambe ha u noqonin. Uma tuubuu ilayhi bitaaca, Ilahay markaa bacdigeena taacaysta oo taaca Ilahay ugu noqda, shirkigii hore ka fuqa, taaca Ilahay ugu noqda subxaana wa tacala. Waan istakfiru macnaheedu waxaa weeye shirkigii ka toobadkeena. Uma tuubuu ilayhi, mustaqbalka soo socdo Ilaahay u taacaysto, Ilaahay ka dambeeya wey macnaheedu. Waan istakfiruu umada, umadu macnal waa weeye, way isfasirayaan. Waan istakfiruu rabbakum wa tuubuu ilayhi oo isku mid ah, Ilaahay dembi dhaaf weydiis una toobad keena. An istakfiruu rabbakum wa tuubuu ilayhi. Maxaa yeele qofku markuu Ilahu ii dhaaf Ilahay waa toobad, toobaduna waa toobad, waa laba erayoo laisku cadfay oo umada macnal wow ahoo waa isku macno. Waan istakfiruu rabbakum, macaasidii hore idinkaga dhacday u toobadkeeno, Ilaahu noo dhaaf dhaha. Uma tuubuu ilayhi, mustaqbalkana toobada ku shaqeeyo, bini aadam baad tihiine, kolba waxbaa idinka dhici doona, mar kastaba toobad ducaan. Haddaad saas samaysanaad toosnaataan soo maa oo cibaadadii baad Ilaahay u gaariyey subxaanahu wa tacaala, bishaarada Ilahay baad sugateen oo xaqii baad ku toosnaateen. Lacalla hadduu wax idinka dhacana toobadii baad u carateen. Markaad istiqaamada heshaan, yumatickum mataacan xasanan ilaa ajali musamma Ilahi subxana wa tacala. Adduunyada raaxaad ku noolaanaysaa, amni iyo barwaaqo iyo badhaadho ayaad ku noolaanaysaa ilaa ajashiinu ay ka imaato, nicmadii Ilahay baad iska guranaysaa. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Nolol fiican baad adduunyada ku noolaanaysaa. Wayuuti Ilaahay wuu siin kulla dii fadlin, aakharada markii la tago fadli kuwa saaxiiba kulligii fadlahu buu Ilaahay siin. Maxaa maxay fadligu? Yacni cibaado dheeraada ninkii qabsaday abaalkiisii iyo ajrigiisii oo dheeraada ayuu aakharada helaya. Abaalkiisii iyo ajrigiisii oo dheeraada ayuu aakharada helayaa. Ay darajaadku bixasabi alacmaal waaye, camalkaad intuu dhannaa baa lagu dallacsiin. Yuuti kulla dii fadlin, fadli iyo dadaal iyo dheeraad min alcibaada ninka u saaxiibka ah, fadlahu ajrahu buu siin kaamilan, darajaad saruu Ilaahay siinaya. Oo culimmadu waxay leeyihiin dadku waa saddex qaybood. Qayb sayi'aadkoodii iyo xasanaadkoodii baa la isu tirine, sayi'aadkoodii baa badan oo ahlu naar. Qaybna xasanaadkii iyo sayi'aadkii baa la isku tirine, xasanaadkii baa badanaya, xasanaad ahlu janno way kuwa ayaga weliba xasanaadii intay dhanayd yay dallacayaan ilaa ay ka dhammaato, kor bay u soconayaan, fadli iyo dheeraaday sii helayaan. Qolana xasanaadkii iyo darajaadkii baa ekaano, waa ahlulcaraaf, marka dambena jannaday ku baaqi ahaan doonaan. Wain tawallow, hadday joogsadaan, fa innii anigu akhaafu waan cabsanayaa, calaykum dushiina waxaan idinkaga baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yowmkoo kabiirin weyn. Saa ku dheh hadday joogsadaan, faqul lahum Xaqii hadday qaadan waayaan oo nicmada Ilaahay adduun iyo aakharabana ay arki waayaan, u dig marka ayada waxaad ku tidhaahdaa: anu waxaan idinkaga baqayaa inuu idin asiibo cadaaba yowmika, waa yowma alqiyaama cadaabkeeda. Ilallahi, Ilaahay xaggii buu ahday marjicukum, noqodkiinna, meeshaad u noqonaysaan waa Allah. Wahuwa Ilaahay qadiirun, alla awoodo wey, calaa kulli shay, shay kastaba Ilahay waa awooda inuu idin xaggiisa aad u noqotaan abaalkiinni oo la oofiyey oo nusqaan lahayn iyo siyaadana gacanta idinka saaro. Ilahay awood buu leeyahay subxana wa tacaala. Alaa baraaruga, innahum ayagu kuwa gaalada ah yahnuuna way laabayaan, suduurahum xabadyadooday laabayaan, liyastakfuu inay isqariyaan, minhu min Allah, Ilahay inay iska qariyaan daraaddeed. Alaa baraaruga, xiina yastakshuuna hiyaabahum, xiina waqtigii yastakshuuna ay isku daboolayaan, hiyaabahum dharkooda, yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa yusiruuna waxay qarinayaan, wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan Ilahay waa ogyahay. Innahu Allah caliimun alla og wey bidaati suduuri, bimaa fi lquluub, laabta waxa ku sugan ayuu Ilahay og yahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: alaa baraaruga, gaaladu yahnuuna suduurahum, xabadkooday laabayaan, xaqay ka weecinayaan, way ka laabayaan xaqa. Markay xaqa laabayaanna waxay aaminsan yihiin qalbiga xaqa ay ka diideen cid la socotaba inaysan jirin oo Ilaahay kuma ogay bay isleeyihin. Liyastakfuu minhu min Allah. Ilahay wuxuu inuusan ogey iskaba dhaafe, markay intay habeenkii seexdaan dharkooda isku duuduubaan, daaradkooda ay ka soo galaan, ay yacni maaragtay derse galaan, barshadii ay sii dhaafaan, qolka hoose ay tagaan, nalka dansadaan, dharka isku duuduubaan, qalbigooda uu xoogaa intay seexanin uu shaqeeyo, wax ka fikiro, xaaladahaas bay la socdaan. See qalbigooda wax ku jira inay socon waayeen? Xaalad xaaladday ka sii qarsoon tahay Ilahay kii la socdo. Alaa inahum yathnuuna suduurahum liyastakfuu min. Gaaladu waxay dhihi jirtaa la yidhi, ninka intuu gurigiisa soo galo oo yacni ma aragtay xelyadii iyo albaabadii iyo daahiyii wax dhan lulmiyo, soo wada daayo oo dharka isku duubo ayuu dhihi jiray: see Ilaahay xaaladda qalbiga ku sugan oo la socon karaa? Tibaaba Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Maya, waxay dhihi jireen Ilaahay baa idin ogba haddaad dhahdeen ayagoo jeesjeesay, dee maba xaajo gudan karno, intaan dhar ka dhiganno ma saxaroon karno, maxay Ilahay baana arkaya, Ilahay hortiisa isku qaawanayno, xaaskaana ma galmoon karno oo ma isticmaali karno, ma dhardhigan karno, maxay Ilaahay baana arkaya. Waxaas wax jira maaha. Ilahay waxyaabaha qarsoon lama socdo. Tii uu Ilahay ka hadlay waxaa iskaba dhab ay ku fikireen ama ay dhaheen, Ilaahay laabaha waxa ku sugan waqtiyada aad u qarsoon, laabta waxa ku sugan buu Ilaahay subxaana wa tacaala yuu la socdaa. Akhris ibnu Shureyq iyo munaafiqiinta nabiga iska gabi jirtay markay intay dhabarka lalmayaan oo hoos u foorsadaan oo dharkooda isku dadaan ayay nabiga yuusan arkin yeeli jireen. Iyo aayaddu ka hadlaysaa tafsiira waa jira, laakiin ma xoog badno, maxaa yeelay suuraddu makiya wey, madaniya maaha. Munaafiq iyo dhibkiisana cahdigii madaniga ah yuu shaqaynayay. Alaa inahum yathnuuna suduurahum, xabadkooday laabayaan, xaqay ka weecinayaan, liyastakfuu minhu min Allah, Ilahay inay iska qariyaan. Alaa xiina, alaa baraaruga, xiina waqtigii yastakshuuna hiyaabahum, dharkooda ay isku duuduubayaan oy jiifka u diyaargaroobaan, yaclamu maa yusiruuna, waxay siraysan hayaan oo waqtigaas qalbigooda ku soo dhacdhacay, wamaa yuclinuuna, waxay ku hadlayaan oo muujisanayaan buu ogyahay. Innahu maxaa yidhi Allah caliimun bidaati suduuri, xaalada laabaha ku sugan, laabaha xaaladaha ku sugan buu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Sala Allah wasalam wbarak cala sayidina Maxamed.